Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay dagaal gelinkii dambe ee maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen howlgal ay ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, oo koox ka tirsan maxaabiista ku xidhan xabsigaasi ay hub qaateen, dagaalla ay la galeen ilaaladii xabsigaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Ismaaciil Mukhtaar ayaa sheegay in lix ka mid ah kooxdan maxaabiista ee dagaalka ku lugta lahayd la dilay, islamarkaana la dhaawacay lix kale. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay inay qabteen afar qof oo ka mid ahaa dadkan iyagu ka tirsanaa maxaabiista ee dagaalka ka bilaabay gudaha xabsiga. Ilo ku dhowdhow xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa idaacadaha iyo warbaahinta u xaqiijiyey in afar ka tirsan ilaalada ciidamada xabsiga ee magaalada Muqdisho ay ku dhinteen dagaalkan ka dhacay gudaha xabsiga. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo saraakiisha ammaankuba ma sheegin sida uu weerarku ku bilowday iyo sida maxaabiista ay ugu suurto gashay inay u qaataan hub, islamarkaana dagaal culus uu ka dhaco gudaha xabsiga Muqdisho. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in mid ka mid a kooxda weerarka qaaday ay u suurto gashay inuu baastoolad ku dilo askari ka tirsan ilaalada xabsiga, islamarkaana ay u dhacaan bakhaarka hubka ee xabsiga dhexe, dabadeedna ay halkaasi ka gurteen noocyada kala duwan ee qoryaha fudud ee loo yaqaano AK-47-ka iyo babooyinka gacanta laga tuuro. Kooxdan dagaalka ka dhex abuurtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ka tirsan, sidaanu ku helay xogo dheeraad ah, kooxda Al-Shabaab oo ay xukunno hore ugu riday dowladda Soomaaliya. Waxaana wararku intaasi ku dareen in ilaa haatan inta la xaqiijiyey tirada dhimashadu ay kor u dhaafaysay ilaa tobaneeyo qof oo isugu jira ilaaladii xabsiga iyo kooxdan ka dhex bilowday dagaalka gudaha xabsiga Muqdisho. Waxaana xabsiga soo gaadhay markii dagaalkan uu ka bilowday ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada xabsiyada. Ma jiro ilaa hadda war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaha kala duwan ee ay arrintani khusayso oo la xidhiidha dagaalkan ka bilowday xabsiga gelinkii dambe ee maanta.